Nolosha raggu kama warqabaan, laakiin waa nolol haweenka u khaasa weeyaan. Haweenku nolol iyo geeri inta u dhaxaysa ayay ku jiraan. Ilmo ayaad mar dhow aad dhali doontaa, maad raaci doontaa mise waad ka hadhi doontaa? Deedna ilmihii markay caloosheeda uu ka soo baxaa, markaa naftu ay ku soo noqonaysaa, haddana nolol kale ayaa u bilaamaysa. Noloshee u bilaamaysa? Naxariistii ayaa qalbigeeda ku siyaadaysa, naasnuujin baa u bilaami doonta, hurdada ayaa ku yaraani doonta. Ilmuhu hadduu habeenka soo jeedo way la soo jeedaysaa, hadduu bukoodana way la bukoonaysaa, hadduu seexdana way la seexanaysaa, hadduu isrogana way isla rogaysaa. Ma seexanayso, mana yeelaysa siday haddeetoole iyadu ay rabtee, ilmaheegaa siduu rabay ayay markaa yeelaysaa haddeetoole. Maxaa yeelay riximkooga basharkao dhan baa soo maraya, oo waxaa adduunyada dad jooga oo dhan ininka ayaa dhalay, ininka ayaa ku soo tabcay, ininka ayaa koriyo barbaariyey, ininka ayaa naaska nuujinayey, ininka ayaa maaragtaane la soo jeedaayey. Aabbuhu waxaasoo hawla kama warqabee, hawshaasi waxay khaas u tahay hooyada ayay khaas u tahay. Xuquuqda haweenku ay leeyihiin, xaqa hooyadu ay leedahay, xaqa gabdhuhu ay leeyihiin. Annaka Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, habluhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka khidmad fiican yihiin, way ka damqasho badan yihiin, way ka xidhiidhin badan yihiin. Waalidku markuu gaboobo cidda hayn kartaa waa inan weeyaan. Hooyadu markay da'deedu ay weynaato, aqalka ay ku noolaataa aqalka wiilkeeda maaha, waa aqalka inanteeday ku noolaataa, laanna haweenka ayaa qalbi jilicsan. Hooyadu 9 biloodna waa warshad caloosheedu, 2 sanana maaragtaana ilmuha yari meel kale wax ka cuni maayo, waxay iyadu cunto ayuu la cunayaa. Saa darteed baa dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan, waxa umusha udana baa ilmahana udana. Odayga markay islaanta u dhasho ilmaha cunto u soo dhig kama fikiree, laakiin umusha maaragtaane ayuu muqmad iyo subag iyo malab iyo timir iyo raashin buu u dhigaa. Waxa uu leeyahay ilmaha yar ayadu wax ka cunayaa. Waa run, nafaqada hooyadu ay hesho ilmuhu wax ku leeyahay. Ilmuhu aabba waxba ka cuni maayo, laakiin hooyada naasaheedu ilmuhu ku noolaanaya 2 sano oo ku dhan. Markaasaa naaskaas hooyada habeenkii ilmaha yar hadduu kacuu qaylyuu ooyo, oohinta nuuca ay tahay hooyadaa garanaysa, aabbuhu ma garanayo. Odaygu wuxuu leeyahay, naa ilmaha yar naga seexi oo naaska naga siida, naaska ku qabo. Waxay leedahay oohintani oohintii gaajada ma aha, gaaja ma haysee, laakiin jirro ayaa hayso, uu xanuunsan yahay. Haddana mar kaluu ilmuhu qayliyo ooyi, markaasuu ku odhan doonaa, daa ilmaha yar naaska naga sii dee, waa ka qayliyahan ka seexane. Markaasay odhanaysaa, maya, tani gaaja ma haysee, oohintani oohintii gaajada ma aha, laakiin waxa uu leeyahay meesha aan jiifaan ku kaadshee, gogosha aan ku jiifo way qoyday, iga bedel buu leeyaho. Deedna way ka bedeli markiiba. Haddana markaasuu ooyayaa, la ilmaha yar maxaa helay dee buu leeyahay. Markaabay muu bukaa? Markaasay leedahay, maya, oohintani oohintii bugtaanta maahee, lula ayaa hayso. Wuxuu leeyahay hurda ay haysay, maama iseexi buu leeyahay. Deedna markaabay aqalka la galaysaa, naaska intay ku qabatay seexinaysaa. Ilmaha yar oohin keliya ayuu ooyayaa, laakiin oohintaa inta macnay samaynayso aabbuhu ma fahmaayo, inankuna walaalkiina ma fahmaayo, adeerkiina ma fahmaaye, hooyada unbaa fahmaysa. Laanna sifada hooyada Ilaahay baa geliyay tabaaraka wa tacaala. Waa hooyo, waa warshad, waa naas muujiso, waa barbaariso, waa mucallimad, waa mucallimad, waa murabbiyad. Ilmuhu inta badan hooyuu ag fadhiyaaye aabba ma ag fadhiyo. Hadday hooyadu saalixad ay noqoto, gabar wanaagsan oo diin leh, Alla kacabsi leh hadday noqoto, ilmuhu inta badan hooyaday raacayaan ay ku dayanayaan. Laakiin hooyadu hadday noqoto to aan diin danaynayn oo Ilaahay aan ka baqayn oo ninkeedana aan adeecayn oo salaadda aanan ku dadaalayn hadday noqotona, ilmuhu inta badan sida hooyadu ay noqotay yeelaan baa layidhi. Marka hagaagga haweenku ay noo hagaagayaan, waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inoo hagaagaya, walaalayaal. Laakiin haweenku hadday naga xumaato, waxaad ogaataan keligood ma xumaane, mujtamaca soo socda oo dhan baa inaga xumaaday, walaalayaal.